Kulanti wanaagsan daawadayaal, fadeexadii ugu cuslayd ayaa xalay ka dhacday garsoorayaasha maxkamadda gobolka Galgaduud ka gadaal markii ay xabsi ku xukumeen rag gacan ku dhiiglayaala, hooyo iyo sidoo kale caruurteedna hal goob ku wada xasuuqay. Arrintan ayaa hadaleyn xooggan waa dhalisay, iyadoona aabbihii dhalay carruurta sidoo kalena qabay marwada la dilay oo si toosa warbaahinta ula hadlay, sidoo kalena uu sheegay inuu cadaalad ka waayey garsoorayaashii joogay maxkamadda gobolka Galgaduud. Haddaba waxaan soo koobaynaa aabbihii oo si qiiro leh u hadlay iyo sidoo kale xaaladda cakiran ee ka taagan deegaanada Galmudug. Qabaa'ilkii markii ay islaayeen haddana waxay kusii darsadeen cadaalad darro iyo sidoo kale qofka dhibaatada loo geystay inaan loo cadaalad samayn waa loo sameyn. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawada kula wadaagayaa. Sidoo kale wararkeena waxaa qaybka Laascaanood waxaa ka taagan xaalad soo dhaweyna iyo sidoo kale xaalad reyreyna, waxaana caleemasaarka hogaamiya Firdhiye lagu casuumay Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, iyo sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xujo culus ayaa la hordhigay labadaasi siyaasi ee Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Xaalad xun ayaana soo wajahday, ma ka qaybgeli doonaan tolow mase waa diidi doonaan? Xogo kale ayaan idinkaga haynaa daawadayaal, aragtidiina idina nala wadaaga, maxay idinla tahay? Waa 20-ka Oktoobar sanadka 2025-ka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkeena kusoo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadka aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownay daawadayaal, xaalad quusa ayaa ka dhacday xalay maxkamadda gobolka Galgaduud. Maxkamadan waxaa horyiilay kiiska saddex nin oo lagu eedeeyey inay geysteen dilka saddex gabar iyo hooyadood oo ay ku dileen deegaanada maamulka Galmudug. Markii maxkamadda la geeyey waxa ay iska inkireen inay dilkaasi geysteen, iyagoo xitaa qoryihii ay dhibaatada ku geysteen gacmaha ku wata ayaa maxkamadaha la keenay ama maxkamadda la keenay. Laakiin markii la keenay waxay yidhaahdeen annagu ma aqbalayno oo annagu ma aanan dilin. Halkaa markay taagan tahay maxkamaddii iyadoo ka warqabta inay dhibaatada dadkani ka dambeeyeen, waxay keentay sheekooyin ah in ay dhaartaan ehelada laga dilay marxuumiinta oo uu ka mid yahay aabbaha waa dhalay saddexda gabdhood iyo sidoo kale hooyadana qabay. Aabbuhu waxa uu sheegay in dhaar aan loo baahnayn, sidoo kalena loo baahan yahay keliya in tiirka la geeyo raggan, wax kalena aysan ku qancin. Laakiin maxkamaddii ayaa waxay sheegtay in raggii laba ka mid ay ku xukuntay 5 sano oo xabsiya oo beri lasii dayn karo, iyo mid ka midana waxaa lagu xukumay 3 sano oo xabsiya. Waa fadeexad midii ugu weyneed oo Soomaaliya ka dhacda. Waa saddex nin oo aan rag dilin oo saddex ama afar dumara oo isdhalay ama hal family ah hal meel isku kor saaray ayaa la fasaxay oo waxaa la yidhi waxaan idinku xukunay xabsi. Xitaa xabsigaas haddii uu ahaa lahaa 20 sano ama 10 sano ugu yaraan luuqaatin ayay ahaa lahayd, at least waxay ahaan lahayd luuqaatin. Laakiin 3 sano iyo 4 sano nin qof dilay ee gacantiisu ay dhiig leedahay, gacmaha dhiig ku leh, in la yidhaahdo 5 sanaan ku xukumayaa, midna 3 sanaan ku xukumayaa, waa cadaalad darrada ka jirta deegaanada maamulka Galmudug. Waa ugu sii daran yahay deegaanada. Dabcan Soomaaliya oo idil ayay cadaalad darradu ka jirtaa, laakiin halka waxa ka dhacay wax la daawan karo, wax la dhayalsan karo, wax la aqbali karo toona ma ah. Dadkii Soomaaliyeed ayaa yaaban. Raggan hadda waxay sheeganayaan inay yihiin garsoorayaal. Waxaa la dhihi karaa qofaysan u bilownayn xitaa sidaan wax uma xukumo, sababtoo ah qof la og yahay maxaa raacdeeyey, maxayse ka ordeen haddii aysan dilka geysan? Mid walba gees ayaa laga soo qabtay isagoo firxad ah. Haddana maxaa eryayey? Qoryay wateen, waa la soo qabtay, maxaa raacdeynaya haddaysan dilka geysan? Intaas uunbaa ugu filan. Dadku xataa waxay aaminsan yihiin in aan loo baahnayn in cadaalad iyo garsoorayaal iyo ay raadsadaan iyo looyaro, inta lasoo qabto in tiirka la geeyo uunbaa loo baahnaa. Laakiin ma aysan dhicin. Aabbihii hoolka ayuu isaga baxay asigoo hooyadiis waa saddexdiisii gabar ee uu dhalay, hooyadii dhashay ee xaaskiisa ahayd asigoo waayey, cadaaladna waayey oo intaa isku darsaday, waa 5 cuquubo isku darsaday ayuu isaga baxay hoolka. Waxa uuna sheegay warbaahintana la hadlay inuu cadaalad ka waayey dowladihii uu ka filayay cadaaladda iyo maxkamadaha. Bal ka waran 4 qof rag dilay oo gacantooda ay ku maqan yihiin, haddii la yidhaahdo waxaan ku xukumaynaa xabsi.
Xabsi hadduu soo dhammaanaya ama waa la iibsan karaa oo lacagaa laga bixin karaa. Xitaa haddii la dhihi lahaa diyo ayaan ka bixinay oo diyada ayay bixinayaan, suurtagal ayay ahaaleed. Xitaa laba qof oo ka mid a diyadooda in la siiyaa u dhaantay. Xabsi muxuu aha? Waa lasoo dhammaysanayaa. Xitaa qaarkood dadka dembiyada ama qof daqar ku dhiftay ayaa xabsi lagu xukumaa 5 sana, ama qof toori qof kale ku dhuftay oo uusan dhiman ayaa xabsi intaas la eg lagu xukumaa. Waa fadeexad culus oo inteeda la eg oo aan horey loo arag. Adiga maxay kula tahay daawada in fadeexada noocaas ah dadka Soomaaliyeed ay maanta mar kale daawanayaan? Aragtidaada waa inoo muhiim qaybta hoose ee commentiga. Soomaaliya cadaalad ayay u baahan tahay, Ilaahay ayayna ka sugaysaa. Dhanka kale, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka taagan soo dhoweyn, farxad iyo wanaag. Waxaa la caleema saarayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waa Firdhiye iyo saaxiibkiis Jibriil. Labada nin oo si weyn ula dagaalamay Somaliland iyo Puntland ayaa xilligan ku guuleystay ugu dambeyn inay salka dhigtaan, sidoo kalena maamulkoodii ay u aasaan ama salka u aasaan maamulkoodii. Ugu dambeyntii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa la filayaa iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inay halkaasi tagaan. Hase yeeshee waxaa la yaab leh oo dadka lagu casuumay ka mid ah Lafta Gareen, Qoorqoor, Cali Guudlaawe. Intaasi waa iska caadi dabcan, laakiin waxaa lagu casuumay Axmed Madoobe, si lamida waxaa lagu casuumay Deni oo maamulkan inuu jiray xitaa aan aqoonsanayn, hambalyana aan u dirin, sidoo kale aan hambalyeyn, maalin maalmaha ka midana aan ka hadal, oo si weyn u diidan oo la ogyahay si official ah oo aan qarsan dhibaatada ay u qabaan iyo sidoo kale cuqdada ay maamulkan u qabaan. Sidaa awgeed sawirada waa lagu soo daray maamulkan, sida muuqata waa la casuumay inay tagaan ayaa la doonayaa, laakiin waxaa la eegayaa inay ka gaabsadaan iyo inay tagaan iyo sidoo kale waxa ay yeelaan waan eegeynaa. Hase yeeshee maxay kula tahay adiga Laascaanood waxa ka socda? Maxay kula yihiin? Maxayse kula muuqdaan? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad inagula wadaagi kartaa daawada. Sidee u aragtaa dhinaca kale waxaa ka dhacay Galgaduud ee lagu sheegay maxkamadeyn ee dad gacan ku dhiiglayaala oo la dhihi karo ummad ayay xasuuqeen oo gacmaha dhiig ku leh lagu sii daayay, sidoo kalena la sheegay inay ahaayeen dad aan waxba dembiya lahayn oo xabsi keliya lagu xukumaya maadaama aan caddayn lagu hayn? Laakiin caddayn waa lagu hayaa, lacag ayay qaateen garsoorayaashan. Wax kale oo aan dhihi karno ama aan ku tilmaami karno haba yaraatee ma jirto oo aan lacag inay qaateen ahayn. Maxaad ku tilmaamaysaa adiga dadka sidaa u hadlaya, sheeganaya diinta ee axaadiista soo daliishanaya, ee haddana ku dhahaya waxaan nin 3 ama 4 qof dilay gacantiisa ku khaarijiyey, rasaas ku faaruujiyey, waxaan ku xukumay wax yaroo xabsiya? Maxaad ka aaminsan tahay? Aragtidaada ila wadaag daawada. Si lamid ah Axmed Madoobe iyo Deni ma tegi doonaan Laascaanood oo ma ka qaybgeli doonaan caleemasaarka hogaamiye Firdhiye? Aragtidaada inoo reeb daawada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sheergaray. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadkaan halkaan kusoo gudbino.
Maxkamaddu waxay ku xukuntay eedeysanayaasha kala ah Cabdi Cismaan Cabdulaahi ina Safiyo Daahir Wehliye, 23 jir ah, ku dhashay Godin Labe, degan Cadakibir. Galad Axmed Xuseyn ina Safiyo Cabdi Faarax, 23 jir ah, ku dhashay, degan Cadakibir. Maxkamaddu markii ay aragtay galdacwadeedka ciqaabta ah ee lambarkiisu uu yahay 1025, ayna eedeysanayaal ka yihiin Cabdi Cismaan Cabdulaahi ina Safiyo Daahir Wehliye, 23 jir ah, ku dhashay Godin Labe, degan Cadakibir, iyo Ayuub Maxamed Cabdi ina hooye Astaahi Cabdi Cali, 25 jir ah, ku dhashay Cadaado, degan Cadakibir. 3 Galad Axmed Xuseyn ina Sacdiyo Cabdi Faarax, 23 jir ah, ku dhashay, degan Cadakibir. Maxkamaddu markay aragtay xaashida eedda ee xaafiiska xeerlaanta guud ee Galmudug, kuna taariikhaysan 12-ka bisha tobnaad 2025, maxkamaddu markay u akhrisay una sharaxday kuna wargelisay eedeysanayaasha eedda loo haysto si waafaqsan qodobka 103 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, farqada koowaad xarafka B iyo ka labaad xarafka A, B, C, kuna ay kuna jawaabeen eedeysanayaashu si waafaqsan qodobka 104 farqada koowaad xarafka C ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah maanaan gelin, Dembigaas. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay doodda xafiiska xeer ilaalinta guud ee Galmudug iyo caddaymaha oo soo gudbiyey si waafaqsan qodobka 114, 110, 163 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay difaaca qareennada eedeysanayaasha si waafaqsan qodobka 116 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay gebagabada dhinacyada dacwadda si waafaqsan qodobka 119 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay dhinacyada kuna samaysay qiimeyn dhammaystiran caddaymihii ay soo gudbiyeen si waafaqsan qodobka 202 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markii ay aragtay aayadda 58 ee Suuratulnisa. Maxkamaddu markii ay aragtay kitaabka Majmuucu Nawawi juska 20aad bogga 283. Maxkamaddu markay aragtay kitaabka Tuxfatulminhaaj juska 9aad bogga 320. Maxkamaddu markii ay aragtay xadiiska Saxiix Muslim ee Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam sida lambarkiisu uu yahay 342 ee Kitaabul Axkaam Alaxkaam. Maxkamaddu markay u soo jeedisay welidamka ama dadkii dhexlayay marxuumeynta ayna diideen in ay dhaartaan ama ay dhaarsadaan eedeysanayaasha. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Galgaduud iyadoo oo cuskanaysa asbaabaha sare ku xusan, isla markaana raacaysa qodobada kale ah 110, 163, 181, 182, 122 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxay ku weysay eedeysanayaasha kale ah: Lamber 1, Cabdi Cismaan Cabdulaahi ina Safiyo Daahir Wehliye, 23 jir ah, ku dhashay Godin Labe, degan Cadakibir. Galad Axmed Xuseyn ina Safiyo Cabdi Faarax, 23 jir ah, ku dhashay, degan Cadakibir. Ayuub Maxamed Cabdi ina Astaahil Cabdi Cali, 25 jir ah, ku dhashay Cadaado, degan Cadakibir. Maxkamaddu waxay ku weysay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku heshay qariino mu'akada ah oo ay ka laasimayso in ay dhaartaan warasada marxuumiintii dhimatay ayna diideen in ay dhaartaan. Sidaas darteed maxkamaddu waxay ku xukuntay eedeysanayaasha kale ah: Cabdi Cismaan Cabdulaahi ina Safiyo Daahir Wehliye, 23 jir ah, ku dhashay Godin Labe, degan Cadakibir. Galad Axmed Xuseyn ina Safiyo Cabdi Faarax, 23 jir ah, ku dhashay, degan Cadakibir, tacsiir 5 sano ah oo xabsi ah, sida ku cad kitaabka Muqniga juska afraad safxada 253. Sidaa sidoo kale waxay ku xukuntay Ayuub Maxamed Cabdi ina Astaahil Cabdi Cali, 25 jir ah, ku dhashay Cadaado, degan Cadakibir, 3 sano oo xabsi tacsiir ah. Ciddii aan ku qanacsanayn waxaa u furan racfaan 30 casho ah. Wabilaahi towfiiq.